Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, xildhibaano iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa si weyn uga qayliyey abaara baahsan oo ku dhuftay deegaano ka mida gobolka Togdheer iyo guud ahaanba deegaano ka tirsan gobolada bariga Somaliland, kuwaasoo ay sacdaallo indhaindhayna kusoo arkeen xaalado argagax badan. Waxaana kulan ay maanta ku yeesheen xafiiska maamulka gobolka ay si wada jira qayladhaan ugu direen guud ahaanba bulshada Islaamka, iyagoo Ilaahayna ka baryey inuu u shubo roob degdeg ah. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Waxaan u baxnay assessment aanu doonayno dalka inaynu soo eegno. Waxaanu ugu tagnay arrin laga cajabo. Waxaan u tagnay xoolihii oo weliba laxdii dhashay ay ugu darantahay 40% ay dhinteen. Meelaha qaar meydkii ku dhintay biyo lagu maydho waa loo waay. Waxaan leenahay, war hanaloo soo gurmado.
Dhexe iyo hay-adaaba waxaan leenahay ha loo soo gurmado reer Togdheer. Reer Togdheerna waxaan leenahay maamulka gobolka iyo degmada haddaanu nahay diyaar baanu nahay, wixii aan ugu talagalnayna waa kaga qayb gelaynaa.
Dadka muslimiinta ah ee reer Togdheer ama reer Somaliland gurmud baa looga baahan yahay.
Maanta mid xun baana haysata, tii laga qayrin jiray baana haysata. Baryadaadu ma naqaano annagu haddaanu reer bari nahay. Waxaanu leenahay hana loo soo gurmado maanta.
Waxaanu leenahay mas-uuliyiinta qaranka iyo dadkii Ilaahay waxsiiyeyba ha loo soo gurmado Burco.
Xoolihii way daadanayaan, wayna qubanayaan. Waxaa ka jirta abaar baahsan oo cid kasta saamaysay.
Laakiin waxaanu leenahay, haddaanu nahay odayaasha reer Burco, gurmad degdega baa loo baahan yahay oo dadkaa tabaalaysan in la soo gaadhsiiyo biyo iyo baad wixii loo heli karaayo labadaba.
War qoladiina reer galbeede qabowsatay ee beeralayde iminka beerina u baxeen, dee sidaannu idinku soo gurman jirnay noogu soo gurmada.
Waxaannu codsanaynaa, hadday tahay ganacsatada Somaliland, hadday tahay guddida abaaraha heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha u yahay, hadday tahay hay-adaha dalka ka shaqeeya, hadday tahay baamijirkeenna, in mataqaanaa loo soo gurmado gobolka Togdheer. Waxaa la niilka waaweyn hadduu baktayo inuu qoslayaa la mudo, qosli mayno. Maanta aad iyo aad baanu u jilicsannahay. Waxaa kaloanu codsanayaa gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee barwaaqadu ka jirto inay ka qayb qaataan gurmadka abaartaana haysa, inay kala qayb qaataan sidaan ugala qayb qaadan jirray. Waxaanu ka baryaynaa inuu asigaa gacantiisu weyn tahay oo raxmaadka shuba inuu asigu noogaba soo horeeyo mataqaanaa baahida iyadaana hayso, asigu naga soo qabojiyo ayaanu Ilaahayna ka baryaynaa. Culimaaudiinka gobolka Togdheer waxaanu ku baaqaya inay inoo cilaamiyeen roobdoontii.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.